Number one, xildhibaanada madaxa ka jari lahaa.
Oo ma daadin
Waxaan xildhibaan fadhiya ee jufooyinkooda, qabiiladooda iska dhaadhicinaya, wada xiiqaya, madaxan ka jari lahaa. Sidii Siyaad Barraan u dhaqmi lahaa, dictatoriya noqon lahaa. Ha laygu soo daba faylaan dhihi lahaa, gadaalkayga hala maro. Ciidamo military oo adagna waa dhisi lahaa. Xildhibaan wax la yidhaahdo, wax budhuubadhaa la yidhaahdo ma ka bilaabato. Farta wax farta taagaan le, amarkayga ma qaadateen? Haa, ninkii yidhahda igu soo daba faylaya, inta kaleetana anugu ka jari lahaa. Cabdi Iley ma taqaan amaad ka lumi?
Ah, iyo Maxamed Siyaad Barre.
Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar aa noqon lahaa.
Wallaahi wabillahi wallahi ninkaas.
War kale Isla naaska baangad lagu jaray, wallaahi
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya dictator bay u baahan tahay, dictator yidhaahda aniga igu daba.
inta xildhibaan Wadankan anaa xaqiiqada dhabtaa kuu sheegaya, waxay u baahan tahay ninka hadda qabsado Burkina Faso, maaragta Ibrahim Traore.
Exactly. Ibrahim.
Ibrahim Traore u baahanaa wadankan. Oday 60 jiraho iska mataatacayo, jawaan lacaga Carab usoo dhiibtay iyo mid ay dhalay ahoo meeluu ka yimid aan la garanayn iyo waxba wadankan kama qaban karaan.
Traore,
Realityga ka hadlayna.
Dad Facebooka meega
Wadankan wuxuu u baahan yahay, wadankan wuxuu u baahan yahay dictator dhalay oo dadka madaxa uga istaaga oo wixii qabi dadkan qabiilay wada geegsan yihiin. Xildhibaan kastaa wadaniyad kama hadlayo. War kuwii hadda Isaaqa ahaayo, wasiirada ahaayoo dalka lacagtooda laqaya, anagu aan ka baahannahay oon ka tahriibayna, kuwii laqlaqayay aad dalkii dibadaabiyeynaya oo idaacadaha fadhiyaniyo caynaya wadankii oo kala jaraya. Waxaasoo kalea la rabaa marka in la arkin, in la saarin la rabaa. Waxaasoo kale madaxa laga gooyaniyo ama god shiila maaraa la geliyo. Sidaasaa wadankan wax u noqon karaa niyo. Realityga aan ka hadalna, adeer. Meeshan talaalacaa lagu hayaa niyo, been iyo shimbirayo heesa. 30 sano iska daba wareegaynaa oo la isleefleefa, la isbarbaryaa. Walaalayaalo, ha boqol xildhibaana iska xanaaqaya. Annaga ciddeenna degmadaasaa laga qaaday. Gobolkan Banaadir qalqal la gelinaya, Jufayaraa qalqal gelinaysa oo xildhibaankoodu xiiqay, adagxaan qaadanaysa. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa dictator dictator dhalay. Intaa idin sheegaya. Bislana xilaa u dhiibi lahaa, Ilaahay magaciisa xilaa u dhiibi lahaa, magaca Ilaahay. Weliba ku-xigeenka ka dhiga lahaa Bisle. Dictator waa isaga ruuxiisa, ey dhala waa ma naco beerkaa madow meela Etoobiya ninka inta taga dhaliilaya.
Anigu
Ma ninkaasaa nin naxaba ahay? Nin naxaba ahay. Ciidankiyaa soo hadlay, ciidankii kuwa aan arka oo ah New Boriski eega dee huno abu ciidanka afaariisa ka baxtay, ciidanka afaariisa ka baxunoy. War waa maxay kor? Korka ifaansiye maxaa ka wadiin kor? Kor bay isoo wada qorayaan, maxaa jira?
Korku waa dadkan gala dadkan iska xoolo dhaqatada ahee ee u badan xagga xoolo dhaqatada reer miyiga oon af Soomaali aad u qorin. Kor waa ay soo qabo weeyaan.
Soo qaba miyaad ka wadiin?
Kor waa ay soo qabo.
Maana fahmin dee, saaxiib yaal. Kor maxaa ka wadiin dee? Waa ugu badiseen. Soo qaba miyaa ka wadiin? Okay. Maya, hadda ima soo qaban kara. La jamiintii oo dhan aad joogta tiim xaafadda uga ini salaamaha saaxiibayaalo. Aniga buuqa igu furanina, nacala inka ooli waayey. Aniga waa iska oday emotional iska noqonaa, no ma arki karo xaaladahaad iiga sheekeynaysiin. Aniga dee oday horaan ahay, waa dareemi karaa culaysada jira. Ma adeerayaal, iga daaya marka buuqa igu furanina. Ma inaa stress dalka uga carartay? Dalka xogaa wadda waa soo jeclaan wayahay. Markaan magaalada u baxo, magaaladii wada cararxumo waay. Maamo kaliyo kaataha ku socota gaarkee eedoy hadda saa waxyeela waxaad haydadba. Aniga wallaahi bilaahi ma arki karo qof cadaaban, qof noloshu ay
Garyaqaano, anigu intaad TikTok joogtay, hal waxbaan kugu bogaadinaya aan arkay.
Hay.
Gaalka dilba naftiisana sii.
Si fiican.
Habeen dhaweyta saambuusihii iyo candhoo suuroonaya markaad keentay.
Arrintaas waxaan ka fakerayay afar ila horta habeenkii koowaad aan qabtay anoo hadlina, waxaan damca inaan soo fasaxo aan kuu sheegay. Haddana waxaan isiriniyow rag badan la macaamishaa, siyaasiyiina la macaamilaa, dad ganacsataa la macaamilaa, gabdho ciyaalka xaafadda ahoon isfahansannahaa jira, ama ummaddii bac kala qaadiinaa isiri. Haddana waxaan fiirshay arrinta i hor taallo.
May wallahi arrin adag bay
dhibaatada iyo waxa iska daba wareega iyo mushaakilka gabadha haysta iyo waxaan hayaa haddaad tirahdid, dadka xitaa ku aamini maayaan. They can't accept ilaa proof aa keentid.
Xitaa haddaan YouTube loo soo celiyeen, xitaa haddaan YouTube loo soo celiyeen, way uga qabtay, way u qabteen ku idhi.
Marka aniga waxaan door biday- Way u qabtay, haa. Gabadha laakiin dadaa waxay u aaminsanayeen inay prank samay. Anaa ka mid ahaa ilaa xaqiiqada aan ka daba tegey. Waxaan aaminsanahay marka waxa arrintaa aan ku faa'iiday rag aniga saaxiibaday ah oo aan isku fiican nahay oo xaaladda jirta aan ogeyn aaba ninkan la degan. Nimankiiyaa jidka isagoo iska maraya qabto, yidhi: "Waryaa, kaalay." Ninkii la isku haya keenay. Sheeko dheeran ka hadalnay oo soo socotay.
Taraarixiisa ku timid meeshan. Markaasaa baaskayga dhigta aniga. Markaas kabacdii cajalad doontay. Marka arkay ninka inuuba soo wada baxayo ooba nin diyaara yahay, cajaladaydaa doonta. Marka aniga jaanis marka hore waxay ahayd salaanle daa maxay ahayn sheeko connection iyo midna war ii waran bisle camal iyo ii waran iyo niyo maxaa arrintaas say wax u jiraan, maxaa qaldan, maxaa arrimaha noocaan u suubinaysaan oo ku idhi ee aad tiri war aniga arrintan saas saasaa jirta camal, saas saasaan u samaynaya, anaa haysta ee aan kugu eedeeyay waxba ma haydid ee aniga saa proof ii tusta la yidhi haddaa la isoo wacaya, sug anaa ku tusaa inaa waxaaye micnihii aniga la iska dhaadhicinayo.
Marka laga yimaado gareeqanow, marka laga yimaado arrinta YouTube-ka iyo wax gabadha laga dhacay, sida xaqiiqada waxa weeye ninkaas xaal baa lagu leeyahay. Xaal haddii ay Soomaali ay leedahay dhaqan oo diin leedahay oo maanta wax xeerinayso.
Xaal maan candhaa xitaa xaal lagu leeyahay, candhaa lagu leeyahay. Kan saxaafkaa lagu leeyahay, gabadha magteedaa lagu leeyahay, weliba xaal maana magteedaa lagu leeyahay. Hal bilay silcinayeen oo bahdilayeen oo u dhaaranay. Codad xitaa waxaa jira ay tiri ha gelin, riskiyan qaato wallaahi. Codad waxaa jira ay tiri ha daarin oo daahirdiin waxaa haddii dhegaystaan wallaahi ninkaas qof salaanka qaadaysa iyo meel Majeerteen degan yahu tegaya magaca Ilaahay inuusan jirin haddaa codkaas laa ugu soo day lahaa. Gabadha u dhaaranaya wuxuu leeyahay cod soo duub raaligelina, wuu u hanjabayaa weliba. Waa nin hadda ku jufo ah, ma aha Majeerteen, ma ahan Cumar hoos. Wuxuu ugu hanjabaya in cod soo duubto oo saas iyo saas saas sameeyu leeyahay, codka ay sheegi lahaa loo meerinaya gabadha. Marka waxyaalahaas oo dhan aniga waxyaalahaas oo dhan waxaa igu kaliftay inaan go'aan qaato, decision inaan gaaro.
Horta candho candho isagu waa hore xumaaday.
Oo waxaan hayaan soo
Fiiri, candho isagu waa hore xumaaday.
Markaas waxaas wuxuu u arkaaba dadkii inta la qabsadeen xumaantiisii iyo lalabadiisii ay waxayba u qaateenba waxqabadba, waxqabaday u qaateenba, waxqabadayba u qaateenba iyo raganimay ugu qoreenba.
Horta kaasi wuu dhintay, kaasi naga dhaaf. Dhinacan kale ninkan yarka ah oo la yidhaahdo Saxaaf, halka qodob ee xaalka looga qaadayo waxa weeyaan ma aha lacag soo dir iyo cod soo duub iyo telefoon iyo YouTube maaha, waa arrinta faamilka uu galay. Codka xasaasigii waxa weeye waa arrinta faamilka uu galay gabadha, privacygeega iyo nolosheeda iyo waxay soo martay.
Niyo taa iyada waxaan u soo qarxiyey aniga waan damcay dad badan, dadka dhan waa weydiiyey abtidaas.
Arrinta xaalka looga qaadayo waxa Wax isku joogtay weeyaan.
Waxaan rabay xumaantiisa ninka heerka ay gaarsiisan tahay inay bulshada ogaadaan, fahmaysaa? Macnihii waxa uu gabadha sida loola dhaqmayo, naxariis darrada iyo dadka ku dhex jirta iyo xaaladda ay ku gadaaman in bulshada ay ogaato oo qofkan inay qof dulman ay tahay la arko ay ahayd muhiimadda aniga ka lahaa. Waa ka jari karay, laakiin cidna ma rumaysateen hadduu dhaho YouTube-ka annaga ahayno waxa loo arki lahaa wax yaroo normala. Laakiin inta heerka uu marayo iyo gabadha dabinku la maagan yahay iyo siduu u jir necab yahay iyo siduu u cafla gaadaynayo bulshada hadday aragto, dee waxay qaadatay waa waxyaalaha soo dejiyey akoonka. Ceebay dareemayeen, yaxyaxay dareemayeen, waa ku nafisayeen Ayagaa ku baryayey.
Midda kale, adigu waxaad u wareysatay. Qaab sirdoonnimo amaad u wareysatay halka ka bilowda waxay ahayd gabadha ehelkeeda, waryaa fiiri, qabiilkeeda hadday noqoto maanta carruurtii ama ninkeeda ama ehel maanta u dhow ama awlaadeeda ama hooyadeeda ama yani saa u wareysatay qaabka halka ka soo bilowday iyo siduu isagu markii dambe dhiiqada u galay oo qolooyin ciddeeda oo Majeerteen wadaagaan kolka laga yimaado maxay adigu waxyaalaha markuu saa u galay ninku
You know why aan wax is weydiinayey? Waxaan u weydiinayey dad uu ka jir baqayo oo yaraan culaysay saari karaan aan is leeyahay ayaan ogaanayay inay aaga ka dhow yihiin. So waxaa ii caddaatay kow inaanso wax ku gadaaman oo pressure saari kara oo xoog wixii uga dooni kara inaysan ka agdhoweyn. Ilaa ninka gabadha la dhashay hadduu rabo xabsi ha galo, aniga walaashayni saas kuma samayn karo meelaan joogo.
Wala jirinba.
Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi 10 sana aada, 20 sana aada, wallah inaasan walaashayni saas ku samayn karin. So waxaan ogaaday marka inaysan jirin dad uu ka baqayo uu isleeyahay riska noocaasay u geli karaan gabadha. Haddana waa ka soo gudba gabadha inuusan wax wanaaga u hayna ii soo baxday, qaabka u hadlayo, caytanka, jirnaca waxa ay ku samaynayaan dadka. Marka waxaan ka dambeeya inuu yahay waa ii soo baxday isla markiiba soo dhaqmay gabadha because waa la iska daba wareejinaya. Qolaa inta la soo saaro islaamo lagu dar haddaa abadan islaantii oo hergabka ku dhacaya $20 iska jarata u ducey. Can you imagine? Qof dhan aa mataqaanaa xiiqsan oo neeqaska lagu celinaya oo meesha taagan oo YouTube soo doonatay, islaamo hergab qabaa loo duceynaya. Ka sheekay adiga. Waxaasoo dhan dhihi kara ka qaadi. Wallahi laba habeen ma seexan wallahi gabadhaas markaan dhegaystay keliyada laga soo duubo iyo waxaan markaan dhegaystay ciilaa idilay. Nimanaan wacay Malaysia aan ka aqaanay, nimankiyaa raadiyey habeenkii dhan kuwar kula jiray inay la degan yihiin isyaqaaniin, nin ikhyaara u yahay ii sheegeen. Okay, aan ku dhahay ninkaan ergaa ka nahaa iri. Marka qaab nabadoonnima u galaba, ergaa baan ka nahaaba ninkaan odagaa daduu dhibaataynayo dhibaato ku hayaahe, xaaladiisa bal ka warraba. War ninkaan caadi waa, xitaa business waaweyn la iisoo bandhigaba, annagaaba waxa dhanba gacanta ku hayna camal maca ninkaan ama dhiil ama hunguri jiraba Gurigaaba layla galaba dhiil caadiya maca wixiisa dhan haynaaba camal noo annagaaba asaga dhan kala tuurayna. Can you imagine? Asaga dhanaaba hawada laga saara maca Facebook, YouTube iyo TikTok ba annaga haynaaba lagu leeyahaba. Akoomadan oo mataqaana oo akoomadan waxa lasoo dhigo xan fresh iyo annagaaba haysana lagulaha comment yaa la iga soo qoraaba.
Haddii
Waa dad meesha dad macnaha xisaab yaraa dhacday maalmahaasoo suuq la'aan ma dhicin oo ummaddii biilka kama jarin, xisaabtii ay yaraatay, xisaabtii dad yaraatana wada shaqayntu waa yaraane, gacmo shisheeyaa soo galaya meesha, waa wada shaqayn gacmo shisheeyaa dhacaysa. Marka odagu xoolihii badnaayo dadka laga boobayaa yaraaday. Marka sidaa darteed annagu danta aan ka lahayn anu nimankaa dhallinyaradaana dan kale kama sii lahayn, inaan la sii wadaag, inaan wax la wadaagana ma jeclayn. Dad noocaas oo iskaasin oo dumarka iyo carruurta ka oysiinayo, cunno ka raadinayo, qaab noocaas wax ku goobaya inaan la macaamilaba qorshahayga ma ahayn. Ujeedka anigu aan u galana waxay ahayd oo hadafkayga u ahaa inaysan anigana wax dhibaataa ii geysan, danta aan ka leeyahay inaan ka gaaro. Danta aan ka lahana waxay ahayd gabadhaas YouTube-keeda inay bixiyaan, noloshoodana ku xirneed, akoomadooda xirmi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa habeenkii waa baryeen, qolka soo qabsay dheheen, Ilaahay magaciis baryaan lagu keena qolka baryo, waxaa waa ku siinaynaaye, kaalay biliis qolka imaa waa layidhi, because dadku waxay u daateen akoomadoodii. Kii YouTube-kiisa loo dhacay, naagtii waa loo dhacay, akoomadoodii unfollow waa lagu wada qabtay, report lagu wada bilaabay. Waxaa la raadiyey sidoo kaleeto dad aqoon-yahanaha YouTube ku dacweeya, dhibaatadoodu waxay gaari rabtay website caalamiya. Waar waxaa la yidhi waxaan aan iska dabinno, naga soo wada cunugta. Ilaahu waa la soo baryo, gaalnimo aan ku dhintaa. Laba jeer teleefon ku damiday ayadaa la yidhi please kaala waxaaga qaado.
Ani su-aal baan rabaa inaan ogaado. Ninka la yidhaahdo gabadhan maalinka Malaysia ka degtay, dhalinyar baa jirtay, heese waaweyn, heese iskaga soo duubtay raabaho ma gaadhaa oo boota ah, xageed qabanaysaa oo isbuuc dhanba heeso. Anigu waxaan islaa ka yar isagiiyo saambuusihiiba waa loo daadanayaayoo ninkii dhib baa kusoo furmayo oo madaxu dhiig kaga furmi doonaa. Nimankan guriga un isku qufulaya ee gabadhan dhibaatada un sii gelinaya ee heesahan ilka casoon maana may bootayne ani may taqa iskaga duubaya, maxay ahaayeen?
Waan soo laabtay, iska nasta. Alaabtaasaa la daaranaa. Okay, alaabtaas waxaa la dhahaa aan kaaga dhaco. Marka alaabtaas niyo, alaabtaas niyo, qurbaan joognaa, nin walbaana wuxuu leeyahay waad dareemi kartaa meesha dhalinyaradu ay joogtaa waa qurbo, fahmaysaa? Example aan ku siinayaa. Qurbana saaxiib waa ogtaa, tillaabtaa qaadid waa wax adiga kugu soo laabanayo, weliba gacanka hadal markay noqoto. Remember, marka qof kastaa wuxuu ka cararayaa inuu dhibaato galo, qof kastaa inuu dhibaato galo ka cararayaa. Qof wax ku suubi karaa ma jiro markay gacan tagta. Soomaaliyadaana xataa aada gacanta kula degi karino. Waxaa la ii sheegaya xataa dhalinyaro oo ribostiye iyo isku dacweydaa la ii sheegaya, qosalkii iga dhammaaday. Comment iyo post la isku qabo maxkamad la isku geeyaba waaba fari. Soomaaliga hormartaa ayri, wallahi dad la dilo laga dhaqaaqaan arki jiraan, waa comment iyo waa soo caydaa, maxkamad la isku geeyaa waaba another level aa iri. Maxkamadaas midaa ii sheego, waxaa iri maxkamadaas maxkamadda laangaabyada ahayd, maxaan ka baqaanay ay qabsatay. Nin saaxiibka ii sheegay sheekadaas gowdhi, maxkamad laangaabay ahayd aa irtaa iyada eh. Wallahi billahi uga xumaadana waa laga yaaba ninka maanta ka bacdi teleefon bay kama qabanba yah.
Garyaqaanu mayna fiicnayn haddii aadan qofkii wax u tari karayn oo inan yar tahay oo hawsha aad arteen dhexda ku jirto, inaad bootadan loogu sii xumaanayo iyada ama xifaalta inaad ka badayso, iska aamuso. Kol haddaan meesha qurbataadan dagaalami karaynin, dhib geysan karaynin, dee inaad qofkii si yaroo tartiib wax ula raadiso, laakiin ani may bootayne oo isku
Niyo markii dambe waa iska noqdeen, markii dambaba dhalinyaradu waa iska kala beenguureen. Reality markaan ka hadalno, markii horeeta dee nin gabadha moraal siinayeen, waxay isdhahayeen wada hadalaa jira meesha, communityaa ka jira, wax unbaa kala socon doona, sibay islahaayeen. Arrintii marka sidii ma aysan noqon saan dareemayo. Communitydii waa la kala shakiyey, dacwooyin boolisaa soo galay meesha saan u malaynayo. Waxaa jira wax restraining order la dhaho oo dhahi karo qofka amnigiga u baqa ama qofkaasa ka shakisana lagu dhihi karo aaggaas oo dhan ma imaan kartid. Waxyaala badanaa jiri karaa oo laiskugu soo dhawaa kara. Marka dhalinyaradu markii dambe difaaca iska galeen, way joojiyeen buuqa sida xaqiiqada. Aniga unbaa markii dambe idha adeego mataqaanaa gabadha wax la raadinaya maalmihii dambe maahane, maca jabrab waa iska nasta, waa iska fariista. Wuxuu dhahay gabadhaas aniga meesha kaa aado.
Wallahi arrintu waa adkaatay niyo.
Iyo marka guuleyso, guuleyso. War maxaa ku haysaa Addis Ababa adigu?
Orniyaho, Addis Ababa waxa weeye waa joogaa arrin ma yaroo shishir iyo wax iyo waxa weeyaan ayaantan inaan wax bedelaan rabaayo xukuumadda Ilaahay baa wax bedele.
Isbeddel baa dhacaya.
Warniyow, meesha ka soo tagniyo god madow inta lagu geliyo ninkii Jabraa, ninkii la dhihi jiray Bisle free ma qori karo walaalow. Meeshaasna laysma xasuusto, godadaa ku yaal jeelkeedu.
Horta xaaladdu way adag tahay. Laba mid bay noqonaysaa: ama Bisla free bay noqonaysaa ama inaa isbeddel yimaaday noqonaysaa. Labadaa kaba fursanaysa hadda weliba.